Labada haliyey ee ku geeriyooday ay geeridii xaqii soo gaadhay. Geeridu waa xaq baanu leenahay. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan u kala qaado. Hore waxaan ka hadlayaa nimankaasi iyagoo waajibkoodii gudanaya ayay tii Alla ku timi, geeriduna waa xaq. Laakiin waxaanu maqlanaanu lanoo sheegayaa inay cidi ka dambeysay. Dowladda waxaanu ka sugaynaa in baaritaan saxa la sameeyo oo ciddii waxaa ka dambeysay la helo. Pointka kalen ka hadlaya waxay tahay nimanka ka soo jeeda gobolka Gabiley ka soo jeeda ee dowladda ka tirsan, waxyaalihii ay ku hadlayeen waxaanu qaadan karna maaha. Inay arrinta dhacday ama dadka mudaharaadaya ay yidhaahaan waxaa ka dambeeyey xisbiyada mucaaridka ah, wax la aqbali kara maaha. Ninka afhayeenka madaxweynaha ah, arrintaa waxaanu leenahay wax lagaa yeelaya maaha. Wixii dhacay cid walba way arkaysay. Ciidankii booliska la doonayay inay dadka badbaadiyaan, annaga nooma kala duwana gaanigii meesha joogay iyo waran caddaha meesha jooga. Ninkii ummadda laayaaba waa isku mid. Siiraanyana afweynaan u arkanaa. Hadduu taa yeelo waxaanu aqbalana maaha. Waxaanu doonaynaa in la helo ciddii ka dambeysay ee dhowr iyo tobanka qof dhaawaca u geysatay. Waa inaad maxkamad keentaan baanu idin leenahay. Waxaanu aqbalana maaha, waxaanu sugana maaha in qorigii lanaga qaaday annaga ee aanu dhiibnay ee aanu ahayn ciddii ugu horreysay ee Somaliland qoriga keenta, in qoriga iyaga lanagu dila ma doonano. Waa in la keenaa, waajib la mariyaa baanu leenahay. Dadka dhaawaca waxaan u rajeynayaa caafimaad, kuwa dhintayna samri iyo imaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.